Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan ilaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaaban oo maanta noo suurta gashay inaan la yeelano Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ku sugan magaalada Johannesburg, halkaasi oo u imaaday caafimaad si loogu daaweeyo magaalada Johannesburg. Xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijkan gaaban oo TV-ga caalamiga Universal kula yeelanayo.
Aad baad umahadsan tahay.
Xildhibaan, bal noogu waran caafimaadkaada. Soomaali fara badan ayaa maanta kaa warwarsan oo ku sugan adduunka dacaladiisa, kuwaasi oo doonaya in wax badan ay ka ogaadaan caafimaadkaada.
Caafimaadkaygu maalinba maalinta ka dambeysa wuu kasii fiicnaanaya. Dhakhaatiirtana howlo badan bay caafimaadkayga ka hayaan. Aad iyo aad baanan u fiicanahay runtii. Waxaan ahayn lafaha jabay ee la kabayo, waan wixii kale dee laf lama dedejin karo, laakiinse sideeda caafimaadkayga kale aad u fiican yahay.
Marka sidaad og tahay, gadaashaad qaraxyo badan ayaa Nairobi ka dhacay intaad ku sugnayd halkan Johannesburg. Bal ka waran dareenkaada ku aadan qaraxyadaas joogtada dhacaya, Soomaali fara badan oo mas-uula ka tahay iyo wadankii aad mas-uulka ka ahayd dhibaato fara badan ayaa ka dhacaysa marba marka ku xigta. Bal arrintaas bal ka waran idan.
Aad baan uga xumahay qaraxyadaasi ka dhacaya. Waa wax aad iyo aad yaab u leh, sababtoo ah ilaa iyo iminka qof loo qabtay ama se baaritaan buuxa oo la sameeyey oo loo haysto dadkii qaraxyadaasi geystay ma jiraan. Marka waxaa dowladda ka codsan lahaa inay si tilaabo degdega u qaado oo arrintaasi ay u baarto, si ugu dhaqsi badanna ay dadku u sheegto baaritaankeeda wixii ku dambeeyey.
Yaa is dhigi kartaa qaraxyadaasi way ka dambeeyaan? Sideese loogu hortegi karaa oo loo jooji karaa, maadaama Kenya uu yahay waddan weyn oo daris lahaa Soomaaliya, Soomaali badan ay ku nooshahay, ganacsiyo fara badan oo ka furan yahay, hanti badan oo Soomaaliyeedna ay taalo? Marka sidee loo jooji karaa arrintaasi? Yaase ka dambeeya is dhigi kartaa qaraxyada dhacaya?
Runtii ma garan karo dadka ka dambeeya, waayo wax sheegtayna ma jiraan ilaa iyo iminka oo si buuxda u sheegtay. Dowladdana wax baaritaan oo ay la soo baxday oo ay ku muujinayso wixii dhacay ilaa iyo iminka shaaca kama qaadin. Marka baaritaan baa loo baahan yahay in arrintaasi loo korgalo oo lasoo ogaado runta ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaalidana haddii inay isu yimaadaan oo ayagoo wada jira oo ismaqlaya oo kala dambeeya oo wada shaqeeya inay wax ka qabtaan baa danahooda iyo hantidooda oo ay ka wada tashadaan baa u fiican. Taasna sida ugu dhaqsi badan ayaan samayn doonaa marka aan dib ugu laabto Nairobi, oon isu keeni doono dadka oo dhan. Dadkii faraha badnaa ee isoo booqday iyo dadkii telefoonada iisoo diray ee faraha badnaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan fiicanahay, takhaatiir fiican baan gacmahooda ku jiraa, hawshana si fiican bay igu socotaa. Ilaahay hadduu raalli ka yahayna waqti dhow baan ku noqon doonaa Nairobi oo hawsheeni halka kasii wadan doonaa.
Waxaa lagu maqaalay in intii adiga aad halkan ku sugnayd amba dhaawacan kusoo gaaray magacaada la gudbiyey si aad uga qayb qaadato doorashada. Marka doorashada xigta ajendahan ma kugu jiraa inaad ka qayb qaadato?
Way iigu jirtaa. Xildhibaanka xaafaddaan ahay, dhowaan baa laysoo doortay. Hawlihii faraha badnaayeen bilaabay inaan dhammaystira ayaan jeclahay. Waanan ku qoranahay xisbiga xaafadda ugu weyn ee TNA la yidhaahdo. Guddiyadii haddii meesha ka jirayna howlahoodii way wataan oo ma fadhiyaan. Xaafad kasta guddi bay leedahay. Guddiyadii baa shaqaynaya. Inta badanba inaan anigu lii baahnayn bay u eg tahay. Hawl fiican bay qabteen, meel kastana way gaarsiiyeen diiwaangelintii. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna ugu soo baxeen diiwaangelinta. Si fiican bay noogu socotaa runtii.
Maadaama aad tahay xildhibaan kasoo jeeda deegaanka ay Soomaalidu badan tahay Islii, dowladda cusubna hadda ee Soomaaliya ay yeelatay, xiriirka dowladda cusub ee Soomaaliya iyo kan Kenya aad ayaa loo wanaajinayay maalmihii ugu dambeysay. Shakhsiyaadka ku dhex jiray oo muhiimkan adiga ayaa kamid ahayd. Sidee is dhihi kartaa waa loo sii kordhi karaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee u dhexeeya, maadaama Kenya ciidan badan ay ka joogaan dalka Soomaaliya?
Hadda Kenya iyo Soomaaliya ma kala maarmi karaan. Waa laba daloo walaala ah, waa laba daloo darisa, shicib iyo ayaa u dhexeeya oo wada dhashay.
Marka waa lagama maarmaan inay si wada jira u shaqeeyaan oo howshaasi si fiican ay u qabtaan, xiriir wanaagsan oo joogtana uu ka dhexeeyo.
Ma lagu sheegay in xilliga isbitaalka lagaa saarayo aad dib ugu laabanaysid dalka Kenya?
May, weli dhakhaatiirtan taasi kala tashanayna.
Laakiin caafimaadkaada kusoo hagaagsan. Aad ayaa mahadsan.
Waad mahadsantihi.